Inay xaaladii dhulka dhigto, hadday dad isku keenaysana inay xaaladii dhulka dhigto, waxay kari weydana inay idaacadda ka sheegto, ay tirahdo waa kari waaye. Maxaa intaa ka dhexeeya annaga hebel iyo hebel iyo dee nimanka? Haddaad aduu shakhsiyaadka gaar uga cadhoonayso, walaal, halkan ka aniga ka yeedhintooda iska daa. Ka yeedh dad aan doodaba inoogu jirin, dad aan doodaba kuugu jirin inaad soo geliso sax maaha dee, walaal.
Aya, waa ka wareegsana, waa ka wareegsanaya. Aya, wax walba ka wareegsaa ileeda, waa ka wareegsanaya. Laakiin waxa uu sheegaya dadka Soomaaliyeed, qof iyo cod haddii la aadayo, horta maamul qabiileedyadu hubka ha iska geeyaan kulligood, dowladda hubka ha ku wareejiyaan. Aniga waa last question. Markay hubka wareejiyaan, Galmudug laga qaado, Puntland laga qaado, Jubbaland laga qaado, Baydhabaland laga qaado, markaas baa wadanku heshiis iyo dowladnimo aadi karaa. Laakiin nin hub wata, Xasan Sheekh Maxamed Garowe kama soo degi karo, Kismaayo kama soo degi karo, Baydhabo kama soo degi karo. Dadka dhahaya hubbay haystaan. Waxyaabaha annaga Somaliland xoogaa nugu dhaanta waxaa waay, Faadimo, adiga waxyaaba badan aad u fiirsan. Waxyaabaha Somaliland ay koonfurta ku dhaanto waxa waaye hubkii dowladdii baa gacanta ugu haysa, qabiil isnuuxin kara lama arko. Laakiin annaga balaayo waxaan ku dhignay, kan Galmudug jooga wuxuu haystaa suugii diyaaradaha lagu soo ridaayay, qorigii weynaa dhishiikaha ahaa. Kan Jubbaland jooga sidoo kale. Ilaa dadkan hubka laga dhigo oo Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano, 6 sano kale ugu darna ama 10 sano kale oo Xasan Sheekh Maxamuud hubka ka dhigo, dowladnimadu way adkaanaysaa. We need dadkan in hubka dhigis lagu sameeyo. Marka anigu waa idiin soo dhigay khiyaarta.
Waayo, qofkaa cusubitalo ma hadlaya la yidhaha Xasan.
Warfaaduday, waa ku salaam, waa ku salaam. Cabaar baa hoos joogay, soo qaba cabaar ku lahaa.
Haya, soo dhawow, haba soo dhawow, imakaba soo gaadhay. Haya, soco.
Haa, cabaar baa idin dhegaysanayo. Dad badan oo dooda raba inay ka qayb galaanna waa hoos bay fadhiyaan. Okay, doorashadii baad maanta cabirayseen. Doorasho qof iyo coda ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Horta questionka ugu muhiimsan waa ma dhici kartaa iyo ma dhici karto wey, saan filayo. De horta doorashadan anigu kolley shaksi baan ahay oo aragtidayda haddaan ka dhiibto, waa run hadaaye waxaa ka dhawaajisay sida dalka deriska inoo ah oo Kenya oo kale doorasho ka dhacday oo laysku qabsaday oo dib loo maxkamadda la yidhi intii laysku qabsaday ha lagu celiyo. Horta dadku inay doorashooyinka dhaca ay wax ka bartaan baa muhiima. Dal Soomaaliya la yidha, war qof suldaan oo muudka gal, suldaan baa muudka saarnayn, codkaas soona noqonaya.
Haya, soco.
Ma waxa faktiga ah markaynu ka wada hadalno oo xaqiiqada ah oo jirta oo doorasho ku dhici karto mise waxa dee Soomaalidu isla dhex marayso intooda badan? Faktiga haddii laga hadlo, waqti xaadirkan dalka doorasho kama dhici karto, waayo waana sababaynayaa waxayna doorasho uga dhici karin. Sababtoo ah dalku male maxkamad sare male oo ummaddan kale xigta haddii wax laysku qabsado, waayo doorashadu waa arrimo siyaasadeed weeyi. Waxa ku tartamaya ama doorashada qabanayana waa dad siyaasiyiina oo kursi isku haysta weeyi. Haddii xisbiyadaas lasoo lasa sameeyey ay gacan bidixeeyaan oo xisbi ka mida oo wixii intuu isagu isku shubo uu yidhaahdo ku dhawaaqo, kuwii kalena halkaas soo istaagaan, dee waxaa la rabaa maxkamaddii laysla aadi lahaayoo kala saari lahayd. Ma jirto marka maxkamaddii. Marka dadku ma laysdilayaa? Marka doorasho horta sayna ku dhici karin, taasaa kow ka ah.
Waa run.
Marka
Waa run.
Marka waxaa loo baahan yahay wax caqliga geli karaa loo baahan yahay. Marka doorashadan hadda waxay kusoo biyo shubanaysaa aakhir lasti muddo kordhin hal sano ah bay kusoo biyo shubanaysaa. Waxaanoo dhan waa ila meerayso, waa waqti lumis weeye. Marka aakhir ay saacaddu soo istaagto, madaxweynuhu wuxuu soo istaagayaa halkaygii sanaan rabaa, halkaas sanana wuxuu ugu diyaar garoobayaa sidii isbahaysi iyo xulufo siyaasadeed uu u samaysan lahaa. Muhiimiyadda laga leeyahayna waa intaa. Hadda waa anigoo ku hadlaya afka maamulka Waqooyi Bari ee lagu xanto inuu madaxweynuhu soo dhisay ama soo sameeyey. Waa dadka ugu dhow oo lagu xanto ee la yidhaahdo mucaarad kuma aha ee dowladday la socdaan. Waxyaabaha faktigaana in laga leexleexdo maaha. Kambayn siyaasadeed baa iska jira. Doorashaduna run ahaantii sida ay ku dhacayso qof waliba waa arkaa. Cid Soomaaliya maanta hub ka dhigi kartaana ma jirto.
Ummad waliba waa hubaysan tahay. Waxa weeye waxa laysku haystana waa arrimo siyaasadeed. Marka waxa weeye
Maya, Xasan waa su-aalaa weydiina Xasan oo soo dhaweey.
May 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 joog Qamare, may Qamare, joog.
Wuu ogolyahay, asaga wuu ogolyahay.
May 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 su Qamare, halkaa hadalkaagama banaana inanku ha ii dhameeyo hadalka. Markaa ii dhamee hooyo, soo ii wad.
Marka waxa weeye doorasho waxay ku dambaynaysaa teendhadii iyo wada ogol iyo sidii beesha caalamku ay dadkan usoo dhex geli
Cali ninkii kuu soo calacalay.
Qabanaya Xasan waa leeyahay, laakiin dhaqaalihii uu ku geli lahaa doorashada unbuu urursanaya, laakiin dadku ma fahansana. Beesha caalamka adduunyada wuxuu ka rabaa inuu dhaqaale ka helo, dhaqaalahaasna uu ku galo hadhow doorasho. Laastina waa hadalkaygaa iga qor, maanta maalin aan ahayn baa falaaqayn doontaa hadalkaygaas. Wuxuu kusoo gabagaboobayaa doorashada halka sano in loogu kordhiyo muddo sana muddo xileedkiisa.
Waayahay, ii qaba halkaa. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Bag Boy miya maame, Bag Boy miya, Bag Boy?
Boy.
Bag Boy.
Ha.
Bag Boy, Bag Boy hadal ma rabaan u malaynaya, Bag Boy.
Horta dadkan beesha caalamka miiska u garaacda, Faaduma, wax yar ma hadli karaa? Soomaaliya Markii doorasho marka doorashadu dhacayso Soomaaliya, Faadumoy, reerkan koonfurta de waa la isugu yeeraa, miiska loo garaacaya, hadday Puntland yihiin iyo hadday Muqdisho yihiin iyo hadday Jubbaland yihiinba.
hadal.
Marka xilligaa marka la gaaro miiska loo garaacayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo jeedaa waxaan walaaqayo inaysan mataqaana ahayn doorasho saxa. Marka waa la isugu yeerayaa, sidoodii waa miiska loo garaacayaa, doorashadii qabtaa la dhacayaa, waa intaasun.
Waayahay, laakiin mar baa meesha yaalla. Qamar, horta hadal baan ka joojiyey. Hada iminkay fursaddu kuu bannaantay, Qamare, maxaad odhan?
Ha, thank you, Faadima Cadey. Waxaan rabaa Darwiish si fiican isku naqaana, waa salaamaya walaalkii, waa soo dhaweynayaa. Waa nin siyaasi ah oo maasha Allah dadka siyaasadda si fiican u qodobeeya ah. Qof walbana fikirkiisa waa ku ixtiraamayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxkamad sare waa in la sameeyaa buu dhahay. Maxkamad sare ma Galmudug ay wax ka qaadeen, ma Puntland ay wax ka qaadaysa? Xasan Sheekh nin buu magacaaba, kaba soo qaad maxkamadda sare waaye ninkan maxkamadda sare gobolada uu mas-uul ka yahay. Haddii la yidhaahdo hadduu wax soo jeediyo nin hubaysani oo xanaaqsan, maxkamadda Xamar laga soo jeediyaa wax ma ka qaadi kartaa? Intaasaan ku weydiina.
Waaya.
Haa, horta waa su-aal wanaagsan. Dee magacaabista maxkamadda sare nidaam lagu soo magacaabay leedahay iyo xeerar la mariyo in baarlamaanku uu ansixiyay u baahan tahay, arrimo badan oo sharciyay u baahan tahay. Laakiin qof madaxweynaha la dareena haddii lasoo magacaabo dee ama la xusbiya, dee waa jugjug meeshaada joog. Laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay wax laysla ogol yahay oo sharciga maaragtay waafajinaya. Marka intaa laga yimaado, maamul goboleedada baa tiri macnaha maxkamadda sare qofku wuxuu soo jeediye ma qaadanayaan? Yes, of course. Horta waxa la qaadanayo wax laysla ogol yahay ma tahay, waxa meesha laysla aadayo. Hadday maxkamaddu cadaalad tahay oo horta waxa laysku haysto waa siyaasad, siyaasadda laysku haystana waa doorashooyinka iyo dalku xagguu aadayaa weeye. Marka dalku xagguu aadaya haddii laysku afgarto, dee doorashada qof iyo codow way dhici kartaa, waayo
Biyomaada aaday. Waxaan ku dhahay maxkamadda hadday go-aan gaarto, ila maxkamadda go-aan maxay tahay way soo saaraysaa oo qof baa ka xanaaqaya. Maxkamadda go-aankay soo saarta haddii maamul goboleedka Galmudug oo kale uu xanaaqo ama Puntland oo kale ama Jubbaland oo xanaaqdo, maxkamadda Xamar taala oo Xasan Sheekh oo ay magacaabeen iyo baarlamaanku awooday wax ku khasabta ma leedahay?
Haddii sharci lagu soo magacaabo oo sifo sharciga maxkamadda maxkamadaha eeg layskama magacaabo, nidaam baa lagu soo dhisaa. Eeg, adduunka maxkamadaha ka jira maxkamad ee qof leeyahay maaha, waa wax dalka maxkamadda ugu sarreysa weeye. Maxkamadda ugu sarreysa nidaamka lagu soo dhiso, haddii lagu soo dhiso, yes, waa sharci weeye, waa cidina ka daba hadli mayso, waana cadaaladda meesha ugu dambaysa weeye. Laakiin haddii qof shaksi uu qof kale jeebka ku sita yahay, dee maxkamad lama dhihi karo.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa doorashadii xilligii Xasan soo baxayey, dowladdii xilligaa joogtay waa la yaraystay, dhulkaa la dhigay, soo ma garanaysid? Awooddeedii oo dhan baa dhulka laga dhigay, ra'iisul wasaarihii baa laga kaxaystay, idaacadihii, warbaahintii qaranka oo dhan, hadday TV tahay iyo hadday idaacad tahayba waa laga maroorsaday, wasiirkii warfaafinta waa laga kaxaystay. Isagu Sawir ahaanuunbuu u dhex joogay Fiila Soomaal. Awooddii berigaasi haddaba madaxweynaha halkaa fadhiya sida sharafta loo loogagala wareegi lahaa, lagaga wax walba lagaga kaxaystay, waxa loo aanaynayay inay tahay dowlad yacnihii wakhtigeedii dhammaaday. Okay, oo maaragtay taas aad loo sameeyey oo muddo kordhintii labadii sannadood ee baarlamaanku sameeyeyna ilaa wuxuu tegey Golaha Ammaanka Midowga Afrika, waa lasoo laago, waxaa la yidhi ma jirto, waa loo wada heshiiye, adigu kulli waa loo heshiiyey. Haddii maanta Xasan uu waddadii taagan yahay, muddo kordhin u baahan yahay, wixiina isagu uu shalay ku galgashay, maanta ma la helayaa Xasan oo Fiila Soomaal fadhiya in idaacaddii qaranka, wasiirkii warfaafinta, ra'iisul wasaarihii, wixii inta laga wada weeco go'aan looga yeedhiyo meesha la yidhaahdo xaruntii dee eriboorka eedhe? Taasu ma dhici karaysaa bay kula tahay?
Ha, way dhaci karaysaa. Waxay ku dhacaysaa horta dadkan hadda Xasan la wada shaqaynaya, ama ra'iisul wasaare ha ahaadeen, ama golo wasiir ha ahaadeene, ama isteedyada qaar ha ahaadeen, inta ee wada shaqayntu ay ka dhaxayso waa inta mandate-ka uu haysto Xasan. Laakiin mandate-kaas maalintuu soo gabagaboobo, nin waliba meeshii ka horreysa buu abbaaraya, janta fagax baa la aadaya. Waana siyaasadda Soomaalida noocaa ku dhisan. Baasha Soomaalida siyaasaddeedu waa inta qofku mandate-ka uu haysto buu qofka ka ag muuqdaa. Anigaygaa waqooyi bariya hadda haddii doorashada la yidhaahdo 2 bilood baa ka hadhay ama bil baa ka hadhay, waxaa laga yaabaa inaan weji kale la soo baxo ama aan war-saxaafadeed kale soo saaraba. Marka adduunyadoo dhan baa waxay ku dhisan tahay inta qofku mandate-kiisa uu haysto. Qof waliba marka garabkiisa waa la istaagayaa, waa la buuxinayaa, waayo danaa la kala leeyahay meeshan. Laakiin haddii mandate ku dhammaado, dhig baa taala. Baashan adduunyada u talisa.
Waayahay, laakiin hadda midhiga dhegayso, haddii maalintaas soo kalaba soo aadan tahay, Ilaahay maalin xunba kama dhige, inta ka horeysa ilaa Xasan wuu ogyahay inuu dadkani dadkii uu ka dhashay yahay, Soomaali ay yihiin, oo inta geeska kuleylka lagu jarayaa ay tahay inta uu maaragtay mandate-ka haysto. Berri muran baa bilaabmaya, kuwa wixigaa ka dareerayo iminkaba dee kuwa iminka waddooyinka u taagan ee le waxaa ma ogolin, waa wada ilmaadeeradii weeyaan. Siyaasaduna walaal male. Markaa miyaanay ahayn labadii sannadood ee middo kordhinta ah ee Farmaajo hadduu dhammaysan lahaa maanta isaga kayd ka dambeeya oo uu samaysta ayay ahaan lahayd? Haddiise ay timaado muddo kordhin loo sameeyo, wax doodana aan laga horkeenin, miyayna markaa kaaga muuqatin magaaladii Muqdisho in la kala xigsanayo? Ma kaaga muuqata mise kaaga nina laleeyahay kor baad ka timi, ninowna waad u dhalatay, bartay u dhimanaysa baana baara soco.
Horta siyaasadda Muqdisho oo dhan baa horta saa ku dhisanba. Muqdisho siyaasadda ku dhisan oo awoodda ugu badan baaba saasaba. Mar walba Muqdisho xaaladdu markay xumaato, meesha ay ku dambayso ama ay soo istaagto waa saa. Oo taasi waa dee Soomaalida dhan dhaqan bayba hadda ka noqotayba, cid hadda kula yaabaysaaba ma jirto saa umalaynayo. Hase ahaatee waa meel marxaladeedu isbebedesho. Laakiin anigu waktiga kala guurka waxaan ogahay oo keliya mandate-kaas hadduu soo dhammaado, Xasan sanad ama ha loogu daro ama 2 sano ha loogu daree, wixii ka dambeeya in lagu kala guurayo, Xasanna uu doorashadiisa caadigaa uu aadayo, ummadduna ay Xalane ku wada xaroonayso, halkaa isku shubayso.
Aniga ii soo dhaweeya marka.
Maya, sugde, sugde, adigaan ku weydiinayaa Qamaray su'aal. Haddiiba maxaan ku idhahday uu ku ciyaaray in 2 sannadood oo muddo kordhin ah oo maantaba dhammaan lahayd uu kolkii oggolaado, haddii maanta isagiina u baahan yahay muddo kordhin, midda kale adogoyda Xaliime Yaray tidhi waar waxaanu u baahannahay 9 bilood oo keliya inaad na siisaan si aanu doorasho qof iyo codow samayno, tii isagu uu shalay diiday, walaal maanta dadka waan ku qulaaminayaa, siday ku soconaysaa Qamare? Ku socoysoo.
Hey, horta adiga meeshay u dhiman leed adaa ku dhuftay. Yiri maaragtay Xamar waa la kala leeyahaa tiri moogta. Marka aniga waxaan u jeedaa Farmaajo labadii sane, 5 sano, hal sano iyo bar buu ku darsadaa, isagoo 4 sano haysta, 5 sano iyo santii buu joogay, haddana 2 sano ku darsanayay. Marka time badan buu qaata Farmaajo, mana uusan ololeyn, mana uusan mudgal geesi.
Mana uusan ogolayn in maxay ahayd wax lala wadaago. Farmaajo waxa weeye, adigu nabadii nolol baa ahayd, aniguna warkaas waa joogay. Dee nabadii nolol waxyaabaha ay ku fashilantay waxay ahayd nabadgelyadii Soomaaliya. Muqdisho nabadgelyo kama jirin, qarax 24 saac taagan, dadkii shicibkii haaba dhibsaday. Waxaa la dhahay haddaa 2 sano kale nagu sii haysatid, dee waaba baaba'aynaa, inta joogtaa issii raacaysa, waa in ninkaan la iska jafaa. Qof walba isagaa u og wixii u dan ah. Marka Xasan Sheekh waxyaabuhu uga duwan yahay kuu sheegaya. Xasan Sheekh wuxuu uga duwan yahay, Xasan Sheekh xoog iyo jujuub midna ma wato. Labo, dadku qof ha isrejistareeyo, qof iyo cod aad ama idooro ama idiid, aday kuu taala, qof kastoo Soomaali ah. Laakiin baarlamaankaas wuxuu soo saaro ayaa la raacaya. Baarlamaankaas hadduu yiraahdo Xasan Sheekh waxaa loogu darayaa 2 sano oo doorashada la gaarsiinayaa, waa wax Soomaali, because way already doorashadii processki waa socdaa. Farmaajo laakiin markuu shantiisii sano dhamaystay buu dhahay doorasho qof iyo codaa aadaynaa. Laakiin hadduu soo bilaabi lahaa maantuu hal sano joogay, waa lala wadi lahaa. Meeshii aakhir licibkii markii ugu dambeysay wuxuu dhahay doorasho qof iyo codaa la aadaya. Xasan Sheekh saas uga bedelaya. Marka meeshaan Xamar looma kala sokeeyo, qofna laguma cusuriyeynayo. Hadda Farmaajo waa joogaa, xisbi buu furtay, xisbigiisuu la soo baxayaa. Annaga uma baahnin nin dambe oo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Deni intay soo qabtaan ay baarlamaan keenaan, hadhowna Xamar uga cararaan. Ma rabno taas. Xasan Sheekh wuxuu bedelay wixii horu bedelay.
Waayahay. Horta qofka markuu isagu waddada xaarinaya aad buu u qurxiyaa. Doorasho qof iyo coda 3dii sane ee xilligii u dambeysay Farmaajo uu hadalkeedu wuu socday, in cid kala shaqaysana wuu waayey. Waa yahay, labadii nina shalay midna la ridayay, midna uu maanta joogo, waa laba ninoo walaala ah. Siyaasaduna saaxiibtinimo ma leh. Laakiin midh baan weydiinayaa Geesi, kolley dooda waa kaa inuu la socday baan u malayn. Geesiow, maanta doorasho qof iyo coda waktigii Xasan wuu dhammaaday, siday ku suurtogelaysaa? Bal hadda ku soco.
Horta doorasho
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waxba lagaama maqlay.
May maqlaysaa?
Laa ilaaha illa. Waxba lagaama maqlay.
May maqlaysaa?
Iminkaan ku maqla.
Aa.
Soco.
Baalka codka iga googo. Horta waa idin salaamay dhammaantiin, kulli inta meesha ku jirto magacyadooda. Faaduma ugu sarreyso waa ku salaamhayaa.
Kaa qaadnay.
Doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod horta way dhacaysaa. Waxay ku dhacaysaa processkeedii baa lagu jiray.
Haddaba
Hadda waxaa la bilaabay waa Consular consulkaas.
Haddaba kaaga warramo. Horta soco, soco. Soco.
Consular baa la bilaabay. Consularka marka xisbiyaa soo baxaya.
Haddaba mida Kaaga warramo. May, Geesi, aan kaaga warrama midh. Khadka ka deg, soo laabo, because waxba lagaama maqlayo, wuu joogjoogsanaya. Soo dhawo Burhaan, intaa uu soo laabanaya inankaas. Burhaan, Burhaan, deg, Geesi, soo laabo, soo laabo. Waa waayo codkaagii baa Ilaahay googo'aya. Deg, soo laabo.
Waa dhowaa koodhe, waa dhowaa koodhe.
Haye.
Horta ma meeshan Soomaaliya waa la yiraahdaa aaminaada ka wada dhimatay, kalsooniyaa dhimatay. 30 sana burbur lagu jiray. Kalsoonidaa la kala fogaaday, dadka waa dad kala fogaaday. Maanta nin kasta oo hadda state oo maamul goboleed sheeganaya, dowladda Soomaaliya ma aaminsana, calaashan kalsooni kuma qabo. Kalsoonida horta waa in marka hore bilaaw hoos laga soo dhisaa, kabacdi kor la taga. Guriga haddii la dhisayo, inuu asaaskiisa horta la soo kor ma laga dhisi kara? Waa maya. Waa in hoos laga soo bilaabo, kor markaas loo qaada guriga. Asaaska horta marka guriga aaminaadii horta dhimatay, aaminaada horta ma la hayaa? Waa maya. Qofka aad markaa dhahaysa qof iyo cod, qof iyo cod markii la sameynayana, waa in madaxda horta kalsooni horta ay isku aaminsan tahay. Aaminaada markeed hadda ninkaas wuxuu isku aaminsan yahay maamul gobol, stateka markuu maamul goboleed yahay, kunmatore waa maamul gobol, waxa waaye waa nin madaxweyne laga dhigay, madaxweyne maaha, waa gudoomiye gobol, waa gobolka Banaadir xukuumadda doona. Statekii waa madaxweyne laga dhigay oo maaragtay gobolka la yiri madaxweyne tahay, madaxweyneyaasha magaca laga dhigay. Waayo adduunka kama dhicin maaragtay madaxweyneyaal la dhahayo oo qaaradiisa tahay adiga 30 qof ama 30 milyan qof tahay oo 10 madaxweyne leh. Waxaasna adduunka ma jiro sharciyana. Waxa maaragtay awooddii dowladda dhexe la kala qaybiyo, awoodihi la kala siimay. Marka dowladda Soomaaliya aaminaadiina waa ninka madaxweynaha waa u sareyna, dadkana ma aaminayaan, dadkana mise aamini waayeen. Horta aaminaadda horta waa in hoos kasoo bilaabataa. Marka aaminaadda qof iyo cod markaas waa imaan kartaa oo shacabka kalsooni waa loo celin karaa, laakiin kalsoonida shacabkana lama siinin. Madaxdana isma aaminsana.
Ninkaas wuxuu isleeyahay iyo wax kaa basana calaashaan ninkan yuu niman isreereexa wey. Burburkuna saasaa noo keenay. Marka waxaa weeye dhibka meesha jira waa meeshaas.
Waxaan doonaya mataqaanaa, raalli adigoo ah waad wadan doontaaye, Geesi hadduu imaqlayo dib u soo laaba baan ku yidhi, waan kaa qabanne, because codkaagii baan waxba laga maqlayn. Inta shaashadda saaranna way dareemaysa inuu codkaagu googo'ayo. Naqamarayso maad maqlayn?